Ayuu hayo soo dhow, kala wareeg miyaa ka dhacday?
May, kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garaas halkan Daacish soo dhameeya oo dhan wadanaa.
Nabadda wadaal dhammaantiin markastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war deg dega. Waxaynu ku eegi doonaa diyaaradihii sida ciidamada ay kasoo kala baxay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay dib uga celisay hawada iyagoo aan soo gaarin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan saameyn ma ku yeelan kartaa shirka la qorsheynaya inuu ka furmo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka qeybgeli lahaayeen madaxda Puntland iyo Jubbaland? Qodobada iyo kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aan ku bilaabay, waxaa goordhow hawada laga celiyay laba diyaaradood oo la sheegay inay sideen ciidamo aada u hubaysan oo kasoo kala duulay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan bixin faahfaahino rasmi ah oo ku saabsan sababta keentay in diyaaradahan dib hawada looga celiyey. Arrintan waxay ku soo aadeysaa xilli aada u xasaasi ah oo lagu wado in Muqdisho uu ka qabsoomo shir u dhexeeyey madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa horay muran xooggan uu u hareeyey, kaasoo la xiriira amniga, wax ka beddelka dastuurka iyo habka doorashooyinka dalka. Saameynta go-aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hakisay ama ay dib ugu celisay ciidamada hubaysan ee ka kala socday Puntland iyo Jubbaland saameyn ma ku yeelan doonaa shirkii la qorsheynayey inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Xagga amniga, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u arki kartaa in soo gelitaanka ciidamo badan oo aan hoos imaan dowladda inay khatar ku yihiin amniga caasimadda, gaar ahaana xilli shir siyaasadeed oo xasaasi ah uu ka furmayo magaalada Muqdisho. Xagga siyaasadda, tallaabadan waxay u muuqan kartaa fariin cad oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan aqbalayn in hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay Muqdisho ku soo galaan awood ciidan, taas oo loo fasiran karo cadaadis siyaasadeed ama muujin awoodeed. Kalsooni darrada siyaasadeed. Dib u celinta diyaaradahan ayaa sii xoojin karta kalsooni darradii horey uga dhex jirtay dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, gaar ahaana marka laga eego diidmadii hore ee in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya. Saameynta ay ku yeelan karto shirka. Go-aankan ayaa si toos ah u saameyn karaa shirka maanta lagu wada inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Dib u dhac ama hakad. Haddii hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay u arkaan tallaabadan mid gaf ku ah ammaankooda iyo sharaftooda siyaasadeed, waxaa suurtagal ah in shirka dib loo dhigo ama gebi ahaanba uu hakad galo. Jawiga shirka oo adkaada. Xitaa haddii shirkan uu qabsoomo, jawiga wadahadalladu waxay noqon doonaan mid aada u adag, kalsooni la-aan ku dhisan, taasoo yareyn karta fursadaha heshiis dhab ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay tallaabadan u adeegsan kartaa inay muujiso inay iyada mas-uul ka tahay amniga caasimadda, halka mucaaradkana ay ku doodi karaan in lagu cadaadinayo ama lagu xadidayo dhaqdhaqaaqooda. Guud ahaan, dib u celinta diyaaradaha siday ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa Deni waa tallaabo leh culays amni iyo mid siyaasadeed, waxaana si cad ay u muujinaysaa heerka kalsooni darrada ee ka dhex jira dhinacyada ishaya, islamarkaana waxay halis gelin kartaa rajadii laga qabay in shirka Muqdisho lagu qaban lahaa uu dib u dhac ku yimaado. Haddii aan si deg deg ah loo helin xal dhexdhexaad ah oo lagu maareeyo arrimaha amniga iyo kalsoonida, waxaa jiri kartaa khatar ah in shirka uu noqdo mid natiijo la-aan ah ama xitaa uu burburo ka hor inta aan la gaarin qodobada adag ee miisaanka saaran.
Ayuu hayo soo dhow, kala wareeg miyaa ka dhacday?
May, kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garaas halkan Daacish soo dhameeya oo dhan wadanaa. Boqorka garanaysaa ciidanka la'aanta la socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, anigu garowa nagu filane taas wey.
Aad iyo aad, haye.
Sugaa.